Shaqaalahaan muhiimka ahayn ee safaaradda Maraykanka iyo qoysaskooda ku sugan Baqdaad ayaa lagu wargeliyey in laga rarayo dalka Ciraaq sababo la xiriira khataraha amniga ee sii soo taraya, sida ay sheegeen ila dowladda Maraykanka ka tirsan. Mas-uuliyiintu ma aysan sheegin si saxa waxaa sababaya markaasi tallaabadan, balse Arbacadii warbaahinta CBS oo bahwadaag la warbaahinta BBC da ayaa waxay sheegtay in saraakiil Maraykan ah lagu wargeliyey inay Israa'iil ay diyaar u tahay inay weerar ay ku qaado Iiraan, iyadoo markaasi lasoo xiganayo mas-uuliyiin arrintaasi xogaal u ah. Saraakiishu waxay sheegeen inay tani ay qayb ka tahay sababaha Maraykanku ugu digay qaar ka mid a muwaadiniintiisa in ay ka baxaan gobolka, iyagoo markaasi intaasi ku daray in Maraykanku uu filayo in Iiraan ay ugu aargoosan karto goob gaar ah oo markaasi Maraykanku ku leeyahay gudaha Ciraaq. Arrintan waxay imaanaysaa xilli wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ay u muuqdaan kuwo istaagay. Wakiilada Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa weli qorsheynaya inuu markaasi uu la kulmo mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ah si looga gudagalo, ayaa la yiri, wareegga lixaad ee wadahadalada, siday warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin Maraykan ah. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta: "Waxa aan si joogta u qiimeyneynaa tirada shaqaalaha iyo sidoo kaleeto guud ahaanba waxyaabaha ku habboon ee safaarad kasta ee markaasi ay ku leedahay Bariga Dhexe." Madaxweyne Trump ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in markaasi muwaadiniinta Maraykanka loogu baaqay inay ka baxaan gobolka Bariga Dhexe, maadaama uu noqon karo markaasi meel khatar ah, waxaana uu eegayna, ayuu yiri, wixii dhaca. Trump wuxuu sidoo kaleeta mar kale uu caddeeyey in Maraykanku uusan dooneynin in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka. "Ma ogolaan doono arrintaasi," ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu rajaynayaa inuu markaasi la gaaro heshiis xukuumadda Tehraan, kaas uu joojinaya markaasi horumarinta hubka nukliyeerka oo Iiraan ay muddo ay ku taamaysay. Trump wuxuu Arbacadii uu sheegay in markaasi kalsoonidiisii ku aadan in Iiraan ay joojinayso horumarintan markaasi ku aadan barnaamijkan ay aada u sii yaraanayso. Wadahadallada nukliyeerka Iiraan hadda waxay marayaan marxalad xasaasi ah. Weli ma cadda in bayaankan Maraykanka uu yahay fariin markaasi muujin siyaasadeed ah ama walaac dhab ah oo dhinaca amniga ah, laakiin wasiirka difaaca Iiraan ayaa isagu waxa uu sheegay in dalkiisa uu markaasi aar gudan doono haddii Maraykanku uu weeraro ciidan uu ku qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Wakaaladda wararka Reuters waxay ku warantay in xogayaha difaaca Maraykanka uu sidoo kale uu ogolaaday in si iskooda markaasi ay ugu bixi karaan dalalka Bariga Dhexe qoysaska ciidamada Maraykanka, kuwaas oo ku sugan dalal ay ka mid yihiin Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kaleeto Ciraaq. Qiyaastii 2500 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda ku sugan gudaha Ciraaq, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata mid isu diyaarinaysa dagaal, waxaana la eegayaa tallaabada xiga, maadaama markaasi Israa'iil ay ku warantay ama ay ku hajabtay inay weerar ay ku qaadi doonto Iiraan, taasoo iyaduna ay Iiraan ay ku sheegtay inay ka bixi doonto jawaab deg deg ah waa markaasi midda ugu habboon oo ay ka bixinayso wax walba oo kaga yimaada dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.